Laba wiil oo walaalo ah kuna shaqaysan jiray caseeyanimo ayaa lagu tukanayaa meydkooda salaada janaasada, kuwaasoo ku naf waayey qarax shalay galab ka dhacay maqaayad ku taala nawaaxiga tiyaatarka. Waxaana wiilashan walaalaha ah lagu duugay laba qabri oo layska dhinac qoday oo ku yaala qabuuraha Warta Nabadda. Cali Macalin Cabdiraxmaan waa aabbaha dhalay wiilasha qaraxa ku dhintay. Waxa uu ka warramayaa sida uu ku soo gaaray warka ah dhimashada ubadkiisa.
Alxamdulilah, qaraxii shalay ou dhacay 11 saac i bar meelahaasaa umaleeha. Anna xaafadan joogay, ayagana baalashley ahaayeen. Markaan oo guriga iska joogaa, wiil walaalka ee isoo ay unug meesha joogi intii u yimidi ou dhahay, "Cabdinaasir meeshaasaw jiifaa, dhiigow ka socday, in nool yahay iyo in dhintay ma aqaan, bal saasaa jaartaa," liigu yidhi. Ka bacdi ilmihiyaan raadiyey, maasha Allah, alxamdulilah, miidadkoodaan soo qaaday. May weligooda isla socon jaraan, laba da'ood iska higduwaay, 13 jir ilaa 12 jir ay kala yihiin.
Cabdinaasir iyo Cabdimaalig waxay ahaayeen xoogsato aan qaangaarin, kuwaasoo iyagoo aad u yaryar il dhaqaale u ahaa waalidka dhalay. Waxa ayna dhinteen iyagoo ku guda jira shaqadooda caseeyanimo, siday ii sheegtay Caaisha Maxamed Aadan oo ah hooyada dhashay.
Qalbiga ma baxayo Cabdimaalik, Cabdinaasir waa ka xasuustaa, wax walba ay u qiiqin jireen, wax kasta ay u qabtaan ma iloowayo. Cabdimaalik iyo Naasir ma iloowayo. Aniga qof ma isku leeyahay qof dhar dhaqo iska aada ahay, waa dhibanaayay, ayagu wax kasta soo sameeyayeen. Hadda wax iga dhinta, hooyo aabba iga dhinta, hadda aniba ilmo maba iga dhimin hadda.
Cabdinaasir iyo Cabdimaalig halkan ayay ka shaqo tegi jireen oo waa hoyga ay u soo hoya jireen markii magaalada ay ka soo shaqaystaan, ehelkoodana waxay Ilaahay uga soo siiyey magaalada ay u keenaan. Balse maanta xaalku sida ma aha, oo waxaa halkan loo yimid tacsida Cabdinaasir iyo Cabdimaalig oo ku dhintay qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhib badan ayuu ka maray aabba Maxamed inuu ilmihiisa ka soo qaado halkii qaraxuu ka dhacay, waxuuna la kulmay jirdil loo geystay intii uu raadinayay meydadka carruurtiisa.
Meeshii qaraxa ku dhacay anaa aaday, maadaama anna caqabad badan anna aan la kulmay oo weli hataa in aan ku gudbo ilmihii u taga hataa hoogaa hor istaagaa liigu sameeyey, hataa goriyaa liigu leef garaacay, si dhib leh aan jambo macnaa jakboontigii aan ku gudbay.
Qarax kol hore ka dhacay Hotel Naasa Hablood waxaa ku naafoobay wiilka weyn ee aabba Cali Macalin. Qaraxii ka dhacay maqaayadda Blue Sky waxa uu ku noqday nabar kale.
Haa, wiil kale ilmahanka weyn asagana qaraxii oo macnaa Hotel Naasa Hablood ka dhihi jiray Midoobe Nuunow iyo ka dhimahaayeen asagana naafo ku noqday, lug waa ku go'ay, gacan waa ka jaban yahay. Kan macnaa haddaba aad aragtay inta joogi waay, asna naafu waay, xaafadda joogaa. Maasha Allah, alxamdulilah, waxay Ilaahay ii geedariya igu dhaceen.
Mar kasta oo uu qarax ka dhaco Muqdisho, waxaa dama ilays horay u daarnaa, kaasoo iftiinsan jireen ehel badan oo qaarkood ay noloshu ku adag tahay. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.